الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, saynu wada ogsoonnahay, waxaynu ku sugannahay bishii barakaysnayd ee Allah subxaanahu wa tacaala khayraad badan uu dhex dhigay oo bishii Ramadaana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo gartay bimanihi wa karamihi inaynu bishan soo gaadhno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga dhigay bishan wanaagsan kuwii ka faa'iidaysta, sooma, daacaadkeeda faraha badan ee Alla subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay ka faa'iidaysta. Arrintaa iyadaa Alle subxaanahu wa tacaala waa nicmad uu inoo galay iyo tawfiiqin Alle xaggiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Qof awooddiisa iyo xeeladiisa kula imaaday ma uu jiro. Alla subxaanahu wa tacaala in badan oo innagoo kale ah ayuusan soo haleeshiinin bishan. Arrintaas waxay mudan tahay addoonku inuu ag istaago, tadabburo oo uu si fiican u dhugto nicmada Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Saynu wada ogsoonnahay, nicmo walba waxay u baahan tahay shukri, qofku inuu Alla oga mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Shukrigu iyo Alla oo loo mahadnaqo makaanadiisa diinteenna Islaamka waa makaano aada u weyn weeyaan. Waxyaalaha waajibaadka ah, waajibaadkooda kuwooda ugu waaweyn buu ka mid yahay. Laakiin dadku in badan oo ka mid ah waajibaadkaas ama waajibka isaga ah xaqiisa ma siiyaan. Waxaynu wada ogsoonnahay inaynu habeen iyo maalin iyo laxdo walba iyo ilbiriqsi walba nicmo Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ku dhex gagadoomayno. Wamaca daalika Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. In badan oo aad in badan oo in yaroo aad u yar ayaa nicmadayda ka shukri naqa oo waxa weeyaan ii mahadceliye buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shukrigu in badan buu Qur-aanka ku soo arooray, asaaliib kala duwan buuna ugu soo arooray. Mar wuxuu soo arooray isagoo Alla subxaanahu wa tacaala dadka uu amrahayo inay u mahadnaqaan oo uu farahayo waajibka inay u istaagaan. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii adkurkum, ixusa aniguna waan idin xusiya, washkuruu lii walaa takfuruun, iguna mahadiya hana igu kufrinina. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlahaya addoommada iimaanka laga helay oo weliba ugu dhawaaqahaya biashrafi asifaati oo sifatu liimaan ah, buu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaad wax ka cuntaan waxa wan wanaagsan ee xalaasha ah een idin siiyey. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay shukrigiisa iyo faritaankiisa, inuu shukriga Alla subxaanahu wa tacaala uu faro. Markaasaa wuxuu yidhi: washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay tayibaadkan ay cunahayaan isagu inuu ku arsuqay. Bilmunaasaba marka halkaas, maadaamoo nicmadan iyo risqigan Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waxaa waajiba oo caqligu xitaa uu keenahayaa qofkii ixsaanka u sameeyey inay u mahadnaqaan. Shukrigii baa isla markaaba la daba dhigay markuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsuqnay ee wanaagsan xaggiisa wax ka cuna. Markuu yidhi rasaqnaakum buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, annagaa idin siinay oo idinku arsaaqnay. Mar haddaanu annagu idin siinay, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan idinka mudanahay haddaad aniga besay caabudaysaan inaad ii mahadnaqdaan. Washkuruu lilaahi, Alla u mahadnaqa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Reesaba markuu Alle ka hadlahayey iyo nicamtuu u galay baa wuxuu ku yidhi: kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah. Risqiga Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax ka cuna, hana iska cunina oo ha iska cabbina oo ha iska raaxaysanina.
Oo nicamta Rabbi subxaanahu wa tacaala ha una iska dhex soconnine, Allihii idin siiyey ee idinku galladaystay nicamtaas iyada ah u mahadnaqa. Marka waxaad laaxidaysaa mar walba shukrigu inta badan wuxuu daba dhacahayaa nicmo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay addoommadiisa yuu daba dhacayaa. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey nicamta uu dadka u galay, makhluuqa uu u galay. Nicamta ugu waaweyn waxaa ka mida badda ayaa ka mid ah, oo khayraad badan Alla subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay. Khayraadkaasna waxaa ka faa'iidaysta bani aadamkaa ka faa'iidaysta. Alla subxaanahu wa tacaala markuu soo sheegay inay ka faa'iidaystaan oo wax badan ay kala soo baxaan oo wax badan ay kaga intifaacaan, yaa waxaa la daba dhigay litabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Risqiga Alle subxaanahu wa tacaala iyo fadligiisa saad u raadisaan baa la idiin siiyey nicamta iyada. Iyo miya nicamtaas Alle subxaanahu wa tacaala iyo fadligaas miyaad iska intifaacsanaysaanun? Maya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi iyo walacallakum tashkuruun, si aad Alle subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdaan. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ka sheekaynahaya nicamta uu bani aadamka u galay mid ka mida oo weliba nicmooyinka ugu waaweyn ah oo nicmatulmaa, biyaha. Nooluhu dhammaantood ma noolaan karaan biyo la'aan. Yalla wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaau ujaajan falowlaa tashkuruun. Alla subxaanahu wa tacaala bani aadamka isagoo xasuusinahaya nicamtuu u galay inta ay la eg tahay iyo siduusan lug oogu lahayn isagu, yaa wuxuu yidhi: bal ka warrama biyahan aad cabbaysaan, ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey mise annagaa ka soo dejinnay? Jawaabtu waxa weeyaan Alle subxaanahu wa tacaala isagaa ka soo dejiyey. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haddaannu doonno biyaha iyaga ah waxaannu ka dhigaynaa khadhaadh iyo ajo iyo cusbo inan isticmaali karin baanu ka dhigi lahayn, laakiin maanan ka dhigin, waan idiin macaanaynay, biyo macaan baannu idinka dhignay ood ku noolaataan. Miyaad iskaga noolaanaysaanun nicamtaas? Miyaad iskaga dhex gedgadoomaysaanun? Maya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: falowlaa tashkuruun, ay fahal laa tashkuruun, Alla maad ku mahadisaan? Waa boorrin weeyaan. Falowlaa tashkuruun, Allihii nicamtaa idiin galay subxaanahu wa tacaala maad u mahadnaqdaan? Maxaa idinka hor istaagay Allaha ixsaankaa intaa dhan idiin galay ee nicmadaas haddii hal maalin aad weydaan giddigiin aad wada dhammaanaysaan inaad u mahadnaqdaan maxaa idiin diiday buuhi Alla subxaanahu wa tacaala. Falowlaa tashkuruun. Mar kale waxaad arkaysaa Alle subxaanahu wa tacaala shukriga isaga oo ku khatimahaya ama ka dhigahaya xikamta bacd alcibaadaat uu u jideeyey. Bacdu alcibaadaat ba Alle subxaanahu wa taala, cibaadooyinka oo dhanba si guud ahaaneed, laakiin si gaar ahaaneed buu yanusu calaa bacdi alcibaadaat oo soonku uu ka mid yahay. Baa wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey bisha Ramadaan iyo waxa weeyaan fadaa'isheeda in Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dhex dejiyey, kadibna inaad soontaan ay waajib idinku tahay, markuu ka soo sheekeeyey intihaadeedii markii la gaadhay baa wuxuu ihi Alle subxaanahu wa tacaala: walitukmiluu alciddata walitukabbiruu Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Tiradaas baad dhammaystiraysaan, si aad u dhammaystirtaan tiradaas bishan iyada ah, lene waa maalmo macduude. Walitukabbiruu Allaha, iyo Alle subxaanahu wa tacaala saaad ugu takbiirsataan oo maalinka ciidda ah, sida bacdu alculamaa ay ku fasireen walitukabiru llahdan waxa weeye waa takbiirta la qaadahayo maalinka ciidda, iyo walacallakum tashkuruuna, iyo Alle subxaanahu wa tacaala saad ugu mahadnaqdaan. Waxaa kaloo bilmunaasaba aayaddan laga qaadanahayaa maalinka ciidda ama maalmaha ciidda ah meeshii Alle subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqi lahaa inay cisyaan lagula kaco oo xaflado maajina aan la qabto oo dumarku isqaawiyaan oo carruurta meelo xunxun loo saaro oo waxyaala xunxun lala imaado, Oo guruub guruub la isku raaco oo TikTok iyo balaayo shayaatiin waxaa weeyaan howlahooda waxa weye la galo, waxay ka hor imaanaysaa hawsha iyada ah xikmadii soonkii aad soo waday ka hor imaanaysaa. Lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: walacallakum tashkuruun. Adiguna waxaad u beddeshay cisyaan baad u beddeshay. Bishii wanaagsanaydii Alla uu ku waafajiyey eed soo soontay, eed cibaadadii la imaatay, ee la rabay mahadnaq Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad ku gebagabayso, yaa waxaad ku gebagabaynaysaa ood abaalmarin ooga dhigaysaa inaad Alla subxaanahu wa tacaala ku caasiso. Marka waxaad noqonaysaa ninkii sagaal waxaa weeyaan 30-ka soo soomee bakhtiga ku afurahay, inkastoo soonkiisu uu sax yahay, laakiin xaaraan kaluun uu ku dhacay. Laakiin Soomaalidu waxay u soo qaataan qof tacab soo waday oo haddana tacabkii ka dhigay hal bacaad lagu lisay. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa mudan yahay inaad u mahadnaqdo markii waxa weeyaan uu nicmo Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu galladaysto. Wa min acdami annicam alatii mana Allahu calayna, saynu ku sheegnay hadalkeenna hordhiciisiba, bishan barakaysan baa ka mid ah. Alle subxaanahu wa tacaala marka waa inaad ugu abaalguddaa inaad u mahadnaqdo, inaad u mahadnaqdo, idan ugu abaalgudin in waxa weeyaan aad caasiso. Shukrigu carabkana wuu ka dhacaa, xubnahana wuu ka dhacaa. Carabkuu ka dhacaayo Alla subxaanahu wa tacaala inaad ammaanto, nicamtiisa adaad sheegsheegtid, ku ammaantid, ugu dhowaatid Alla subxaanahu wa tacaala, ood ugu shukrisid carabka. Jawaarixdana wuu ka dhacaayo xubnahan Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey inaad ku hawsho cibaadadiisa Alla subxaanahu wa tacaala. Lugahan uu ku siiyey inaad ugu socoto khayrkiisa, masaajidda jamaacaadka aad ugu socotid, meel walboo Alla khayr Alla subxaanahu wa tacaala lagu qabanahayo aad ugu tallaabsatid. Gacmahan Alla uu ku siiye subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan cibaadadiisa aad ku gudatid. Xubnahan oo dhan Alla subxaanahu wa tacaala aad ku caabudid, aad waxaa weeyaan ugu tukatid, ugu soontid, ugu xajisid, aad waxaa weeyaan ku sadaqaysatid. Waa shukri laftirkeedu. Shukrigu keliya ma aha inuu carabka ka dhaco, ee waxaa la rabaa inuu xubnahana ka dhaco. Qofku carabka hadduu alxamdu lilaahi ka yidhaahdo, xubnahana waxaa weeyaan uusan ka mahadnaqaynin, mahadnaqiisaasi waa naaqis, bal far baa ku godan. Liannu mahadnaqa carabka ah hadduu run ka ahaan lahaa, wuxuu tawdiifin lahaa ama u shaqaalaysiin lahaa xubnihiisa waxa weeyaan oo uu ku hawli lahaa cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirta asbaab badan oo kuugu kaalmaynaysa inaad la imaato cibaadadan weyn iyo waajibkan weyn oo ah shukru nicam, inaad Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxa weeyaan aad ugu mahadnaqdid. Sababka koowaad waxa weeyaan alta'ammulu fii nicami illaahi waistixdaaruha fii kulli laxdatin waxiina, inaad u fiirsatid ood dhugato nicamta Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu galladaystay. Adiga keli ah haddaad isku fiirsato hal daqiiqad, iska dhaaf daqaa'iq, daqiiqadooyin iyo saacado iyo saacad iska daa, hal laxdo oo keliya haddaad isku fiirsato nicamta Alla uu kugu galladaystay subxaanahu wa tacaala, waxaad tirin karta ma aha, waxaad shukrigeeda aad gudi kartana maba aha. Ee inta tabartaada ah inaad la imaataa lagaa rabaa. Marka waa inaad dhugato oo waxa weeyaan si fiican aad u dareento nicamta Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu galay. Laakiin isagoo Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu nicmeeyey, hal marba haddaadan naftaada aadan fiirinaynin nicamtu kuu galay, kownkan iyo dadkan aad dhex socoto iyo makhluuqaadkan nicamta Rabbi ee ka dhex muuqata aadan marnaba u fiirsanaynin, waxaa tahay doqon iska socda oonan garanaynin Allihii abuuray ee uu caabudahayay xaqa almacrifa. Garashadu ma aha inaad daatada uun aad iska taqaano, markii lagu yidhaahdo Allah ma taqaanaa, waan aqaanaa aad tidhaahdo, hebel ma taqaanaa, waan aqaanaa, taa aqoon lama yidhaahdo. Xaqa almacrifa, aqoontu waxa weeyaan inaad taqaano Allihii ku abuuray subxaanahu wa tacaala qadarkiisa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Marka Macrifo dhab ah oo maadan yeelanin Alla subxaanahu wa tacaala iyo Allihii ku abuuray ee cibaadada waxaa weeyaan nicam fara badan kuu galay. Midda Alla subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu idhi: yaa ayuha annaas udkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Dadow, waxaad xasuusataan nicamtii aan idiin galay. Hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard, cid aanan aniga ahayn oo idin uuntay miyay jirtaa idinka arsuqaysa xagga sare iyo dhulkaba? Xagga saruu Alle subxaanahu wa tacaala naga arsuqaayo, roob iyo barakaad buu ka soo dejiyaa. Xagga hoosuu naga arsuqaayo, roobkaasi wuxuu soo saaraa khayraad iyo badar iyo beero iyo nicam buu soo saaraa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay, midka idinka arsuqahaya xagga sare iyo xagga hooseba intuba waa kee? Ma midaan aniga ahaynba? Laa ilaaha ilaa huwa, kelimatu tawxiid baa la daba dhigay. Laa ilaaha ilaa huwa, Alla cibaado dhab ahaan u mudan si run ah ma uu jiro oon Alla ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Ayib, maxaa loo daba dhigay kelimatu tawxiid? Waxaa loo daba dhigay markuu qofku kelimatu tawxiid macnaheeda uu si fiican u fahmo, waxaa ka dhalanahaya inuu Alla u mahadnaqo oo uu xasuusto nicamtu u galay. Laa ilaaha ilaa huwa, lianna kelimatu tawxiid macnaheedu waxa weeyaan qof cibaado mutaystay ma uu jiroon Alla ka ahayn. Ayib, muxuu keligii cibaado ku mutaystay? Keligii wuxuu cibaado ku mutaystay wuxuu ahal u yahay in la caabudo, lianno kownkan oo dhan isagaa maamula, kownkan oo dhanna isagaa ka waxaa weeyaan ahaysiiyey intuusan ahayn, isagaa marka cibaadada mudan. Laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Asbaabta qofka ugu kaalmaynaysa waxaa ka mid ah inuu nicmad waxaa weeyaan shukrigan uu la imaado oo waxaa weeyaan waajibkan uu guto, inuu fiiriyo qofku cidda ka hoosaysa xagga adduunyada, cidda ka hanti yar, cidda ka caafimaad yar inuu fiiriyo, cidda ka awood yar inuu fiiriyo, ka taag daran inuu u fiirsado. Leanno midda ayada waxaa ka dhalanaysa qofku markuu u fiirsado oo u arko qof hantida asagu uu haysto aanan haysanin, guriga uu deggan yahay aanan degganayn, nolosha uu ku jiro aan ku noolayn, wuxuu ku afurahaya aanan ku afurayn, markuu arko martabadda asagu uu haysto aanan haysanin, jaaha isagu dadka uu ku dhex leeyahay iyo sida Alle subxaanahu wa tacaala bacdu nnaas ugu taskhiiriyey isaga aan loogu taskhiirinin, waxaasoo dhan markuu u fiirsado, arrintaasi waxay ku kallifaysaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu u mahadnaqo. Hadduusan waxa weeyaan isaguusan ahayn jaxuud uusan ahayn, mid abaalka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo nicmada Rabbi mid diida hadduusan ahayn. Midda iyadoo rasuulku ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu idhi, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinahayaan min xadiidi Abi Hurayrata: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad fiirisaan cidda idinka hoosaysa, ha fiirinina cidda idinka sarraysa. Leannu cidda idinka sarraysa haddaad fiirisaan oo waxa weeyaan kaa noolal sarraysa haddaad fiiriso, kow qofka horta waxaa laga yaabaa laba arrimood labaduba inay qalbigiisa waxa weeyaan ay galaan. Waa midda koowaad, horta xasad baa geli, xasad baa geliyo qofkaas nicmada Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey yuuba ka masayri. Xasadkuna macnihiisa dhabta ah markii si fiican waxa weeyaan loo dhiraandhiriyo waxa weeyaan qofkanoo ka masayrsan waxa Alle uu bixiyey oo leh Ilaahayow maxaad u siisay qofka nicmada. Xasadkuna waa cudurrada waxa weeyaan oogu daran ee waxa weeyaan oogu xunxun ee qofka qalbigiisa ku dhaca weeyaan, qofka qalbigiisa ku dhaca. Waxaa kaloo qofkani ku dhacahaya markuu fiiriyo qofka ka sarreeya inuu ka gaabiyo ku shukrintii nicamtii Alle subxaanahu wa tacaala, ilan isagoo meel bannaana ma fadhiyo.
Waxaa weeyaan nicam badan buu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicamtaas inuusan ka shukrininna way ka dhalanaysaa inuu fiiriyo qofka ka sarreeya. Middaa marka isagoo rasuulku ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu idhi: cidda idinka hoosaysa fiiriya ee ha fiirinina cidda idinka sarraysa. Arrintaasaa waxay keenaysaa inaynan xaqirin nicmada Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan idinku galladaystay. Sababka saddexaad oo qofka ugu kaalmaynahaya inuu waxa weeyaan nicamta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka mahadnaqa waxa weeyaan inuu ogaado nicamtan in aakhare la weydiin doono, shukrigeedana la weydiin doono. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: maqalka iyo aragga iyo qalbiga dhammaantood aakhare waa lagu weydiinahaya. Araggan Alle uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala ee marka qofku uu waayo uu malaayiin uu ku bixinahayo sifo uu oogu soo noqdo araggaas, bal marmarka qaar isagoo malaayiin bixiyey aanan la awoodin in la soo celiyo oo laleeyahay ishii waaba gubatayba. Nicmada Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey aakhare waa lagu weydiini. Maqalkan uu Alle subxaanahu wa tacaala ku weydiinahaya aad wax walba ku maqlayso, haddaadan maqal lahayn waxa agtaada ka dhacahaya maadan ogaateen. Makhaatir iyo dhib kugu soo socda iyo waxa weeyaan waxyaalo makhaatir oo dhacahaya war kama haysid. Laakiin markuu Alle subxaanahu wa tacaala maqalkan uu ku siiyo, nicmadan maqalka aad haysato wax badan oon la soo koobi karin baad ku qabsanaysaa, oo dhib baad kaga cararaysaa, oo khayr baad ku maqlaysaa, oo hidaayadan iyo hanuunkan iyo diintan la soo dejiyey ay kow ka tahay. Midda Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya mar kale wuxuu idhi: uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicamtii Alle uu idin siiyey waa idin weydiinahayaa. Marka arrintaa waa inaad garwaaqsato, dhugato ood ogaato nicmooyinkan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey inay aakhare lagu weydiin doono, shukrigoodana lagu weydiin doono, waa inaad ogaato. Xadiid Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak uu ku soo saarahayo, culimo badan ay saxiixiyeen, min xadiidi Abi Hurayrata yaa rasuulku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: ina awala ma yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati an yuqaala lahu alam usaxi laka jismaka waarwika min almaa'i albaarid. Maalinta qiyaamada waxyaalaha ugu horeeya oo qofka waxa weeyaan laga xisaabinahayo ama la weydiinahayo waxaa ka mid a inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhaahdo: miyaanan caafimaad ku siinin? Caafimaad soomaanan ku siinin? Wa arwika min almaa'i albaarid, oo miyaanan kaa cokanaysiinin oonan kaa dharjinin biyihii qaboobaa? Nicmadaas shukrigeedii ma la imaatay? Waa inaad marka hawshaas aad ku baraarugtid, nicmooyinkaas jismigan iyo caafimaadkan aad ku socoto ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, dad badanna aysan haysanin, haddaadan ka mahadnaqaynin waxa weeyaan mucarad lilciqaab baa tahay oo khatar baad ku sugan tahay. Waa inaad ka mahadnaqdaa, inaad ka mahadnaqdo weeye. Iyo biyahan qabow iyo nicamtan, mashruubaadka, ma'aakilta, masaakinta, meelahana deegaamada iyo cabbitaanka iyo cunitaanka, nicmooyinkan Alle subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey waa idin weydiinahayaa aakhare Alle subxaanahu wa tacaala. عباد الله، إن الله أمركم بالصلاة والسلام على خاتم النبيين حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.